Maanta soo nooga farxiyo, weligeen wax nooga farxiyo ma arag. Dowladihii hore indhahay ay naga daboolanayeen, waa na yasaayeen, laamiyaashay nagu dardareeyeen, waxayna dhaheen laaluush baa raadsanaysiinaad soo qaadateen, lacag baa layni soo siiyo, mucaarada aynu soo rimiyeyna dhaheen. Sheekh Maxamuud ha dhexdeen, cadowgiisa ha jabo. Madaxweyne yaa cadowgiisa. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu ducaynay. Ducadeennana insha Allah Ilaahay waa u aqbalayaa. Sida nooga farxiyana Ilaahay ha uga farxiyo. Wax walboo qabtana Allaha la qabto. Cadowga ku soo foolle iyo midka ka dambeeya iyo midka hareerahana Allaha ka qabto. Ubadkeennina Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, iyagoo nabad qabana indhahana ah noo saaro. Waxaan leenahay waa faraxsannahay, hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, beerku madow yahay, ilmaheenni 3 sano ka maqan yihiin. Haddana maanta soo nooga farxiyo, weligeen wax nooga farxiyo ma arag. Dowladihii hore indhahay ay naga daboolanayeen, waa na yasaayeen, laamiyaashay nagu dardareeyeen, waxayna dhaheen laaluush baa raadsanaysiinaad soo qaadateen, lacag baa layni soo siiyo, mucaarada aynu soo rimiyeyna dhaheen. Waxaa nala dhihin lama arko. Qorrax baa na dishay, oon baa na dilay, rafaad baa na dilay, ilin baa na dishay, annagoo laamigaas ku ooyaynaa ciidan nalaku soo dalbaday. Maanta alxamdulilah xornimaan haysannaa. Maantana waxaa noo iftiintay, iftiin wanaagsan baa noo iftiimaya. Marka waxaad ku mahadsantihiin idaacadaheenna. Annaga wixii aan dhihi lahayn waa dhahnay. Cid aan mucaaradayna ama aan caayaynana hadda ma jirto. Wax khayr qaba Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Guul aan u rajeeyaynaa, guul.
Ilmahayna aan u ooy jirnay, maanta ouna tusi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxiisa kor Allaha ka dhigo. Yaa ilmahayna aana rajeeyayno ina ilmahayna Ilaahay oo nabad noogu keeni doono.
Ma ladii sheegay in dalka la keenayo?
Ilmaha waad ka maqasheen idinkaba qadka, ilmaha inii la keenaayo waddankooda hooyo ay ku soo wajan yihiin, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo.
Madaxweynaha maxaa leedihi? Madaxweynaha waa u tegey ilmaha?
Ilmaha waa u tagay, waa u booqday, waana ka sugayni, tii ka sugayni waaye oo naga ballan qaaday. Meeshaan ujeeddadoo hadda aan warkan iigu sii haayo waa meeshii dawladda hore nagu tuntay, ay nagu tumeen, maxay ahayd, odayaashii baliiska ahaay ay nagu garaaceen, annagoo oohayno, ilintayna qabno oon ka roornay. Xasan Sheekh Maxamuud ballantou noo qaaday oo intaan oyni wuxuu Ilaahay noogu jawaabay oo ballantiisa ilinta inuu naga tirtiro.
Marka hadda waxaa rajaynaysaan in ilmihiinii ladiin keeno, waxaana rajaynaysaan khayr, soo maha?
Khayraan rajeehaynaa, madaxweynahana khayraan u rajeehaynaa, owlaadda inoo fiyowna.
Ilaahay kor inuu madaxweyne ka dhigo. Madaxweyne, guul, guul baan ku rajaynaynaa. Caafimaad Allah ku siiyo, cimrigaaga Allah dheereeyo. Madaxweyne, saa nooga farxisay Ilaahay kaaga farxiyo. Ilmahayaga inaa keentid oo Ilaahay kula soo garab galay waa kuu ducaynaynaa, inaa keentid baan kaa rabnaa.
Meeqa sanay ka maqnaayeen?
Ilmahana 4 sanay maqan yihiin, 3 sano iyo bar waxbaa u dheer. Ilaahay subxaana watacaala, madaxweyne, Ilaahay ha kaa farxiyo, Ilaahay kor ha kaa dhigo, Ilaahay maalinta qiyaamo carshiga hoostiisa Allah ku hariyo. Ilmahayaga saa ugu tagtay inaa u dadaashid baan rabnaa, inaa noo keentid baan rabnaa, inaa u dadaashid oo dalka cagaha ay soo dhigaan baan rabnaa. Annaga ilaa ilmahayaga cagaha dhulka soo dhigaan hurda nagama soo dhacayso. Maalintiina ma harsano, habeenkiina ma seexano. Hooyooyin waa qofkii fahmaya wuu yaqaanaa dhibaatada ay leedahay hooyo ilmaheedii maqan yihiin oo intaas sana ay ka maqan yihiin. Annaga intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la dooray wax mudnaana nalama siiyo, ilmahanuna mudnaan ma helin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 8 saacaan u soo jeednay, ma fahamtay? Sidaan ugu soo jeednay wuu nooga soo farxiyey. Sidaa ugu dagaalka badan oo ugu degdega badan isu taxaluujeeyo ilmahayaga dalka keeno. Ilaa ilmahayaga uu dalka keeno annaga weli qalbigu nooma qabooba, laakiin hadda waa noo qaboobiyeen. Madaxa ilmahayguna farxadda, ilmahayguna waa faraxsayna, annaguna waa faraxsanaa, sababtay taa wax mudnaana siiyaan arag.
Waa tahay, hadda safarka madaxweynaha waa soo dhaweyseen?
Yaa.
Safarka madaxweynaha Eltiriga ku tegey waa soo dhaweyseen, soo maha?
Ilmahana.
Haa, safarka madaxweynaha Eltiriga ku tegey oo carruurta ula kulmay wuu idin qanciyey, soo maha?
Hadda 100%. Maba aanan seexano, farxadan farxadno xalay indhaha iskuma aanan geyn. Maalintii la doortoo kale inoo ahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa madaxweyne cadaalad weeye. Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa inuu dheereeyo, qiyaamada Ilaahay subxaana watacaala carshiga hoostiisa inuu hariyo. Waa u ducaynaynaa, kor Allah ka dhigo.
Thank you, ma'am.
Ilmaha yagiioo la waayey, dhimashayo nolol qowlaysata qaadatay, Qol albaaboo mugdiga lagu xiray, 4 sano naga maqnay. Maanta waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, maadaama aan boqorkoodii ahay, dadka meesha taagan wakiilna ka ahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilmahayagii Ilaahay cadaabka ka xoreeyo. Ilin baad qalbigeenna ilintii ku jirtaa bannaanka timid, farxad bay nooga caddahay, waa damaashaadaynaa. Awlaaddeennii kuwii dhintana Allah sabar naga siiyo, kuwa noolna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinaynaa: wasiir ha noqo dalka, wasiir ka ahaada adinku, madaxweynena ka ahaada, wax xukuumadda adinka noo ahaada. Ummaddii ardadaas ilmahaas haddaad noo keentiin, meel walba annagaad ka difaacayna, wax walba oo jira.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo intaan isku keenay, maantana farxadda isugu keenay ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, wafdiga dhammaantood ka aaday dowladda Elitareeya ayaan u mahad celinaynaa. Si farxadi ku dheehan tahay, soo dhoweynaya sharaf leh ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadihii wakhtiga dheer annagoo cabursan oo dhibaataysan nala soo qaatay oo hadalladeenna baahin jiray, in awlaadi naga maqantaha muujin jiray, ayagana waan u mahad celinaynaa iyo dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Elitareeya oo awlaaddeenna ay ku noolayd oo ay dhex joogtay, awlaaddeenna ay ku noolayd in badan ay ku dhex noolaayeen oo maxaanku idhahdaaye noo haysay inta hadda loo tegey noo haysay, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaana ku boorinaynaa in ay isukaana soo raaciyaanoo waddanka ay si dhaqsaa ugu soo celiyaan ayaan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walwalkii badnaa baa naga ba'ay. Ilmahayagii baanu doonayna in naloo keeno. Madaxweynaha waxaanu ku dhiirigelinay inaanu ka iman wiilasha. Wiilasha mooralkooda ilaali, madaxweyne, mudane Madaxweyne Xasan Sheikh. Wiilasha mooralkooda adigoo ilaalinaya, intaasay ku sugayaan. Waa inaad noo soo kaxaysaa wiilashayadii. Waa inaadan ka iman ciidanka. Ciidanka ha mooral jabinina. Ciidanka mooralkii baa u soo kacay, annagana mooralkii baa noo dhismay. Haddaad ka timaadid mooral ma helan, iyaguna ma helayaan. Mudane madaxweyne, ha ka iman wiilasha, ha ka iman wiilasha, ha ka iman wiilasha. Mudane madaxweyne, soo kaxay ciidanka. Saasaanu kuugu ducaynaynaa. Guul, guul, guul! Hambalyo, hambalyo! Waanu faraxsannahay, waanu
Insha Allah hadda in ilmaha rajaynaysaa soo maaha?
Noo soo alla keena wiilasha. Madaxweynuhu yuu ka iman ciidanka, yuu ka iman. 4 sano, 3, 2 sano iyo bar bay maqan yihiin. 2 sano iyo bar bay maqan yihiin. Intaa ciiduma tagin, maanta ka hor ciiduma tagin, mana soo hadli jirin, loomana tegin. Marmar bay soo hadli jireen, way soo hadli jireen, wayna nabad qabaan, laakiin looma tegi jirin. Madaxweynaha waxaan leenahay guul iyo gobonnimaan ku rajayna. Madaxweyne Soomaaliyeed batay, dareenkayga waad noo soo celisay. Intaasaanu madluunsanayn. Inamadii soo kaxay hana ka imanin, ha ka imanin, madaxweyne.
Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo warkood iyo wacaalkood midna aan lahayn, oo aan dhihi karo Farmaajo inuu iibsaday, wax kaloo aan ku tilmaami karo male. Marka in maantay ayagii la helo, Madaxweyne Xasan Sheikh 100% waa ku mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Xasan Sheikh, guulaysaan leenahay madaxweyne, 100% guulayso, guulayso, guulayso. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku taageersan yihiin, waana ku taageersannahay, waxaana kuu rajaynaynaa guul haddii Ilaahay idmo. In dhallinyarada maantay la helaahina waxay ka tarjumaysaa in shalay niman dadkii rajo ku noolka ah oo annagu aan ka midnahay inaan rajo ku nool aan ahayn, ilaa ilma inniga meel maanaan ku ogeyn. Maanta in la helo wejigoodii waxay noo tahay farxad, waana ku faraxsannahay. Madaxweyne, guulayso.